Xuseen, waa soo dhowahay. Waxaan ku sugannahay deegaanka Carraweyn. Deegaanka Carraweyn cadow baa kusoo duulay iyo gobolka Caynba. Cadowgii SNM baa kasoo duulay, Muuse Biixi iyo ninka la yihahda Nuuxtan ay hogaaminayaan. Aniguna hadeerta buurta Leelshade ee Carraweyn baan ku suganahay. Diyaar baanu nahay inaanu dalka iyaga iyo dadka iyaga iyo diinta iyadaba difaacano. Wax 10 kilomitir ka yar baanu isu jirnaa. Eegan baanu nahay iyo cadaqaatayaasha hogaaminayada inaanu cagta marinaanu diyaarunahay, insha Allah subxaana watacaala, haddii Ilaahay naafta noo ogolaado. Dalka annaga iskale, ayaga waxba kuma leh. Waa dad meel dheer ka yimid, waa dad Hargeysa iyo dhulkoodii ka yimid. Marka insha Allah cadowgaas waa suran nahay, waana shiri doonaa insha Allah.
Waayahay, Cabdiqaniyow, maxaa sababay in hadda dhaqaaqyo ciidan ay ka bilaabmaan, kasoo bilaabaan Somaliland Buuhoodle?
Walaal, waad ogtahay Nuuxtaani ayaamahanba waa dee waad ogtahay gurf colaadeed buu diyaarinayay Tukaraq, gobolka Sool iyo gobolka Caynba isdiyaarin ciidan buu ku jiray. Dee Somaliland waad ogeyda muddo badan ama waayo badan bay maaragtay dadka ku xasuuqaysay gobolka Cayn iyo maaragtay gobolka Soolba. Marka dee tallaabooyinkii hore dadka ku len jireen ama ku xasuuqi jireen bay haddeerna u diyaarsan yihiin. Marka waxaan leeyahay dadkii iska celin jiray iyo dadkii maaragtay ay dhibaateyn jireen dhammaanta inay u madoobaan oo cadowga cagta mariyaan baan ugu baaqaya.
Waayahay,
keentay inay dalka kusoo duulaan.
Dadka qaar waxay leeyihiin waxaa salka ku haysaa imaanshaha Somaliland ee kusoo durugtay Buuhoodle ama deegaanada Buuhoodleba. Kol hore markuu soo gaaray Buuhoodle Faysal Falaalug, arrinkaas taliya maxaad ka leedahay?
Faysal Falaalug dee gobolka asagaa iska leh. Waadaguyadana dagaaladii Kalshaale wuu ku dhaawacmay, gaadiidkiisa gaadiid badan ku qabsaday. Waad garanaysaan Faysal Falaalug waa nin gobolka u dhashay ah, Sool iyo Sanaag ba nin u dhashay weeyaan oo maaragtay weligiiba ka halgami jiray dhulkan. Intaasoo jeer baa waxyeella kusoo gaadhay cadowgu ama waxyeello ku gaarsiiyey. Marka wuuna imaan doonaa, wuuna ku dhashay, waana gurigiisa. Nin gurigiisa yimid inuu qofka ku masir ama ku xanuunsado dee annaga waxba ka garan mayno. Isaga cirka roobku ninka la yidhaahdo Faysal Falaalug gobolkiisii buu yimid, gurigiisii buu yimid, waana joogayaa. Iyada unbuuna ku dhiman doonaa inta maaragtay noloshiisa Ilaahay u abuurtay.
Waayahay, dadka qaar aan kula
Waxaan leeyahay kanacow nafta waa baan leeyahay. Faysal Falaalug asaga gurigiisii nina marti uma aha, nina magan uma aha, waa nin gurigiisii.
Dadka qaar ee ku sugan Buuhoodle waxay leeyihiin waxaa laga baqaya ilkaas dagaal uu ku dhex maro ciidamada jabhadda dib u xoreynta gobolada SSC iyo maleeshiyada ka tirsan Somaliland. Arrinkaas taliya maxaad ka leedahay?
Maleeshiyayaasha Somaliland ee maaragtay iyagu ma dhacasha arrintaasu. Wax colaado had yar ka dhexeeyaana ma jiraan. Shilmadooda yarna inta dee maaragtay Somaliland ay ka qaadan jireen waxaan maleynayaa ka jara mayse. Wax shida oo had yar culays oo dad dhexdiisa ama dad deegaanka kasoo jeeday ama wax ka qaata waxba kama dhacayaan. Waxaan leenahay markaa ugu baaqaynaa soo raaca dalkeena sidii dhaqanka iyo caadada inoo ahaan jirtay. Dalkeena waa lagu soo duulay, isku cadow baynu nahay. Sandareerada yarna yaan idinku wada dayn, sandareerada yarna yaan idinku wada dayn.
Waayahay, maxaad u diraysaa shacabka gobolada SSC maadaama aad tihiin jabhaddii SSC ee dib u xoreynta gobolada SSC?
Waxaan ugu baaqayaa gobolada SSC iyo cid kasta oo adaaf kastaba aaminsan intaa hubka la gurto, cadowgana la iska dhiciyo, waxa uu yahayna la tuso oo maaragtay tamarta uu leeyahay la tuso. Taasaan ugu baaqaya. Wax tamar yar waa wax aada u tiro yar, innakaa ka badan, innakaa ka hub badan, innakaa ka dhaqaala badan, innagaa ka waxtarsan. Dalkana innagaa le, ninka dalkaleba weligiiba adkaada. Marka waxaan leeyahay waxa la iska dhacsho, waa iskaga filan lahaay iyona nagu daba dheeraan dagaalka si waayaamo yar inoogu noqdo. Isku mar ha la qaato hubka, aa lagu furo cadow.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiqani Sulub Dhagaweyn oo kamid ah saraakiisha ciidamada difaaca ee Buuhoodle oo khadka tiraafika aan kula xidhnay isagoo ku sugan degmada Caraweyn ee gobolka Cayn. Cabdiqani, aad ba ubaasan tahay.